Maanta waddada 150-kee Maxamed Mooge oo iminka aynu ka nimi oo dhismaheedu baryahanba uu socday oo la jaray oo guri weyn laga dhisay. Dhismaha waxaa fasaxay dowladda hoose, sharciyay u sameeyeen. Waddadu waa waddadii 150-ka ee magaalada ku wareegaysay, isku xidhaysay halbowle ahayd. Waxaa sameeyey maayarkii hore magaalada, Maayar Shiciir. Waa waddo ballaadhan oo loogu talagalay mustaqbalka caasimadda inay ka saarto culayska gaadiidka ee magaalada gudaheeda si ay baabuurta dusha u maraan. Waddada waa la jaray, golaha deegaanka ee caasimaddu way jareen, dhismaha ka socdo iminka waynu aragnaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasaaradda howlaha guud iyo cid kastoo ay khusayso, dhismaha ha la joojiyo, waddadaa la xidhay xaafadda ha loo furo. Dee haddii maalin walba wadda la cuno, waxaa imanaysa in maalinta dambe nin walba hormarta uu isna dhisto. Markaa waxaan ka codsanaynaa odayga u weyn dowladda Somalilan ee Madaxweyne Muuse Biixi inuu soo eego oo uu wax ka qabto hawshaa iyo dhismaha ay wadaan golaha deegaanka ee caasimaddu, oo iminka in muddaaba baaqeedu socday oo wax alla waxay ka qabtaan aanay jirin. Waddadani maaha waddadii u horraysay ee la jaro. Waxaa ka horreeyey shan lix waddo oo kale oo halkaa u dhow oo iyagana la jaray. Dadkan xaafadda degani waa dad inta badan u shaqo taga suuqa, war ma hayaan. Gelinka hore markay xaafadaha ka kala lahaan, ka dambe dowladda hoosaa soo gasha. Markay soo gashana waddooyinkun bay jiraan sida kanoo kale. Markaa waxaanu ka codsanaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka xaafadda, in waddadaana loo furo.
Allahi barakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa cabashooyin ugu horeyso waddadan go'an. Waxa weeye qof kasta oo muwaadina waddada isagaa leh, ilaa ka dhisanaya ilaa ka bixinaya, mid waloo kastaba waa waddadiisi, qofna lagama laha. Waxa weeye hantida qarankana inaynu wada ilaashanaa oo qofku wixiisa ilaashada, hantidiisa ilaashada ayaa ku waajiba. Laakiin qof isagu gurigiisa ku xaaraya horta cidna ka celimayso. Laakiin waxa weeye haddana dee ciddii mas'uulad qofku amba wuxuu ka baqdaa seefta Ilaahay amba seefta mas'uulkuu ka baqdaaye, dee ciddii mas'uuliyaddu saaran tahay ee xil ka saaran yahay inay dee gacan bira wax kaga qabtaan baa loo baahan yahay. Waayo waxa weeye dee waa idinkaasoo waynu arkaynaa, ka waa muwaadin ka bixiyey, ka dhisanayaana waa muwaadin. Waxa weeye waddooyinkii oo dhan, waddadana qura maaha, waddooyin fara badan oo caasimaddu leedahay ayaa go'an. Gaadiidkeenna iyo subcaddeenna iyo siday hawlaheennu yihiinna yacni meel la mara lalaayahayna waa la ogyahay. Waddadii 150-ka ahayd ee yacnihii gaadiidka inay fududayso loogu talagalay, maayirkii hore Maayir Jiciir uu bixiyey, ayaa maalinba guri la soo gelinayaa oo yacnihii qayb la cunayaa. Maanta gurigii ugu horreeyey baa la dhisay, kuwo kale oo iminka ku dayday oo iminka bilaabayna way jiraan, kuwo hortood seestay oo seesasoo aanu iyagana arkayna iyaguna way jiraan. Dee waxa weeye ciddii howlaha guud, madaxweynaha, ciddii hawshaasi qusaysa ee yacni mas'uuliyadda buuradaa leh inay wax ka qabtaan baa la doonayaa.
Inoo noqotay dhulboobka. Intii dhulka la boobayay danbay ahayd. Waxaa iminka la soo galay waddooyinkii. Waxaa iminka ku soo badanaya dalka ood moodaaba inuu foodo noqday xaafadaha Maxamed Mooge. Markaa waxaan leeyahay ciddii ay qusayso, madaxweynaha, dowladda hoose ama ciddii ay qusaysaba, arrintaa ha loo degdego, waxa laga qabto. Haddii kalena laamida meel fayoobe ma jirto, waa la wada dhisanayaa dadweynaha. Waxaan imanka anigu ku soo goynayaa hadalka, shaqo ha laga qabto, haddii kale hadhow yaan meel dheer laga daydayin.
Barnaamij beryahan dambe ku soo kordhayey oo xaafadda oo ahayd meelihii sida fiican sarfeyga looga qaaday ee ugu waddooyinka fiicneed ahayd, waddooyinkii loo soo dhigtay. Waddooyinkana dee dawladduna waa ka mas'uul, dadkuna waa ka mas'uul, laakiin waxaanu leenahay mas'uuliyiinta dalka oo ay dawladda hoose oo aanu leenahay dee eelka tiidhigay dacwootoy ay noqonayso oo ay yihiin dee kuwii bixiyana iyaga ee waddooyinka kuwan bixinaya sharciyada u samaynayana iyaga yihiin, kuwa ka mas'uulka ahina iyaga yihiin. Waxaanu leenahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka, iyo sheeko iyo hadal maaha, waxaan idinku soo eega oo soo kaca oo indhihiinna ku arka waxa ay dadku ka cabanayaan inaad la aragtaan ayaa fiican. Wuxuuna waxay u baahan yihiin intay dhowdhow in wax laga qabto. Aqal baa imika laga dhisay, 100 aqaloo dambena waa laga dhisay. Waddadaa weyn ee wareegtaa saasay ku dhammaan doontaa. Waa waddadii 150-ka ahayd, aqalkii u horreeyey baa laga dhisay. Dee shaygu markuu hal yahay buu qabasho leeyahay. Waxaanu golaha deegaanka iyo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tahawlaha guud waxaan u sheegaynaa waddadaasina in la cunay oo imika lagu bilaabay gurigii u horreeyey, waddadii 150-ka ee magaalada ku wareegaysana ay tahay, waddooyin yaro badan oo kalena la cunay. Ciddan aan u dacwoonaynaana ay tahay dee eelka kiidhigay u dacwootooyo dawladda hoose ah oo ah kuwii ka mas'uulka waraaqahan u siinaya ee bixinaya ee arkaya iyadoo la dhisayo ilaa xaafadda dee aanu degana dee waaxdiiba ah waxa ah inaantay maxay ahayd wa inaantay dee dawladdii oo dhan ay arkayso.
Aad iyo aad waxaan u jecelnay in laga soo gaadho barnaamijkaasi, aanu sii socon, gurigaana laga joojiyo. Dee waddooyinkana waynu wada leenahay, annagoo quri ma lihin, Somaliland oo dhan baa wada leh, Hargeysaa wada leh, quruxda magaalada innagaa wada leh. Dee quruxda magaalada yaa lanala ilaaliyo.